Ceelka waxaa loo sameeyey wuxuu ku shaqaynayaa habka tamarta cadceedda, shidaal idin kama baahna. Waxaa ku xidhan 60 xabbo oo solar ah oo xabaddii ay tahay 545 watt. Ceel 400 oo mitir ah ayaa laga qoday. 400-taa mitir 316 ayaa biyaha lagu gaadhay. 84 mitir ayuu ceelku dhaansan yahay oo biyo ah. Anigoo agaasimaha ceelasha, runtii waxaa farxad ii ah inaan halkan joogay ceelka sahankiisii. Rasuulillaah sala allahuma cala aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, wasiirada xukuumadda, ugu horeeya wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, guddoomiyaha degmada Sallaxley, agaasimayaasha guud, salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, haweenka sharafta leh, madaxda iyo maamulka hay-adda Direct Aid, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii Abril 2026, waxaa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha u sharafa inay maanta halkan ceelkan ka dahfurto. Madashan dahfurka, runtii wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo agaasimihii guudba oo jeclaa inay yimaadaan madashan, labadiiba arrimo shaqo ayay ku maqan yihiin, oo runtii wasiirkuna gobollada galbeedka ayuu baxay, aad ogtiin xaaladda ka taagan. Agaasimaha guudna ee dalka dibaddiisuu safar shaqo ugu maqan yahay. Marka insha Allah biidnillah, maadaama ay madaxdii wasaaraddu aanay madashan joogin, anigoo ah agaasimaha waaxda ceelasha ayaa insha Allah biidni illaah briefing kooban ka bixin doona ceelkan iyo maraaxilkuu soo maray. Ceelkan markii ugu horreysay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyadoo ka duuleysa deegaamadan biyo ka dheerkaa ee biyuhu ay ku yar yihiin ayaa waxay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxay haytooloy maxalligaaba u kala qortay ambiil kala duwan oo loogu raadinayo deegaamada ceelo dhaadheer oo laga helo biyo waara. Runtii hay-adda Direct Aid oo fanka ka helaysa Kuwait ayaa maxay haytoloy ceelkan iyo ceelal kaloo fara badanba ee loo soo oggolaaday, fankana loo soo daayey. Markaa kadib ay wasaaraddu saysa la shakiyo doorashadii goobta ayay maxay haytolay u qortay, sidaasay ku timi. Halkan ceelka laga qoday oo ah magaalada Sallaxley, markii hore ceel baa la qoday, siduu Mataan sheegay, oo ceelka 400 oo mitir ayaa la qoda. Markii la qoday 400 oo mitir ee biyihii la gaadhay ee la kaysangareeyey ee shaqadiiba gabagaba ku dhowdahay, ayaa waxaa la ogaaday inu ceelkaasi biyihiisuna yar yihiin, deegaankana aanu anfacaynin cillado farsamo daraaddeed. Sidaa laajligeed baa wasaaradda iyo hay-adda iyo maxay haytolo xubnaha golaha wasiirada iyo deegaanka ka soo jeeda iyagoo iskaashanaya waxaa lagama maarmaan noqotay in aan laga tegin deegaankii oo muddo 3 bilood riigu halkan taagnaa, ee ay qasab tahay in ceel kale halkan laga qodo. Sidaa daraaddeed baa maxay haytoloy ceelkan dib haddana ceel labaad laga qoday. Anigoo agaasimaha ceelasha, runtii waxaa farxad ii ah inaan halkan joogay ceelka sahankiisii maalintii beerta la guddoomayey. Ilaahay khayra siiye shiikhii halkan ka hadlayay, beerta uu ku deeqay. Xaggaana 500 oo mitir, xaggana 500, afarta dhinacba 500 oo mitir baanu feska u dhignay. Halkan ayay noqotay halkii maxay ahayd toloy ugu potentialsanayd ee positiveka ahayd. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Ceel 400 oo mitir ah ayaa laga qoday. 400-taa mitir 316 ayaa biyaha lagu gaadhay. 84 mitir ayuu ceelku dhaansan yahay oo biyo ah. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Bamka ku jira waa 18.5. Biyaha uu soo saarayaa waxa weeye 12 mitir cubic saacaddii ama 60 foosto. Intaa waxaa dheer, ceelka waxaa loo sameeyey wuxuu ku shaqaynayaa habka tamarta cadceedda, shidaal idin kama baahna. Waxaa ku xidhan 60 xabbo oo solar ah oo xabaddii ay tahay 545 watt. Xadhigga cablekay waa dabgudbiyaha ugu fiican, waa 16 milimitir oo 500 oo mitira oo solarka daba ka soo qaadaya jiinka siinaya. Intaa waxaa dheer dhammaan water facility oo dhanba ceelka oo dhammaystiran, haantii oo 25 mitir cubic ga, elevated water tank oo 9 mitir kacsan, Dararkii xoolaha oo laba xabaa oo geel yaadhiga, saddex xabaa, cafwan, water kioskii, audio fencekii protectiona, qolkii oo qofka ceelka hayaa uu maxay ahayd tolo ku nasanayo. Intaasuu maxay ahayd tolo mashruucu ka kooban yahay. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda Direct Aid oo siduu halkan Maxamed Aadan Askar ka xusay ceelal fara badan oo la manaafacaadsaday, oo ay Wajaale kow ka tahay, oo ay Arabsiyo laba ka tahay, oo ay Burco saddex ka tahay, oo ay maxay ahayd tolay meesha lahaa Shiikh afar ka tahay, ay ku guulaysatay insha Allah biidna. Intan oo keliya kuma eka deegaankanna. Iminka halkii inantii ka hadashay waxay dowladda ka codsatay in magaalada biyaha loo gaadhsiiyo. Iyadana ma mooganina, qorshaha gacantaa lagu hayaa, surveygiina magaalada ayuu ku jiraa. 5 kilomitr in beebka la jiido, xaafadaha lagu leexiyo, transmission iyo maxay ahayd tolo distribution beeb leekina xaafadaha lagu duwo, systemka biyahana la mideeyo, labadii ceel iyo balligaba maxay ahayd tolay maamul iyo maarayn fiicanna insha Allah biidnillah loo sameeyo, oo uu hogaaminayo maxay ahayd tolay maamulaha biyaha degmada Mataangahayr ayaa insha Allah biidnillah qorshuhu yahay. Kolley haddaan ceelashii in charge ka ahay, waxaan ku qasbay inaan ka warbixiyo warbixinta ceelasha deegaankan. Halkan banka laba ceeloo dhaadheer ayaa iyana insha Allah biidnillah ku jira hay-adda SDF, wasaaradda xanaanada xoolaha. Meesha la yidhaahdo Saba Wanaag iyana hal ceel baa insha Allah biidnillah laga qodi doonaa oo ay dowladdu ka qodi doontaa. Magaalada la yidhahdo Wacaysoodane insha Allah biidnillah isagana ceelkaa ceelka xigi doonaa, isagana magaaladaas ayuu noqon doonaa insha Allah biidnillah. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin soo dhoweynta quruxda leh aad noo muujiseen. Aad iyo aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaankan iyo wasiirada deegaanka ka soo jeeda oo runtii mar kasta baahida ceelasha deegaankan aad iyo aad iyo aad uga warhaya, oo haddii ceel fadhiisto on spot aan telefoonka maxay haytolo iyo cagtaba naga kala joojin. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.